Haweenaydan waxay ka mid tahay ganacsatada ku nool gobolka Gabiley. Waxaa lagu magacaabaa Arda Maxamed. Waxay sheegtay in gaadhi ay lahayd oo ay ku wareejisay maayirka Gabiley wakhtigii loo doortay xilka maayirnimo ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxay sheegtay in maalinkii la doortay ay ku wareejisay gaadhiga Land Cruiserka iyo furihiisaba. Hase yeeshee, waxay cabashada ugu ballaadhan ka muujinaysay in maayirku ka duudsiiyey lacagtii ay xaqa ugu lahayd ee uu gaadhigaasi kaga kiraystay. Muddo 3 sano oo laga jooga gaadhigan ayaa waxay sheegtay inay ku leedahay lacagtii kirada, iyadoona sheegtay in maayarku uu si awood sheegasho leh uga dafiray lacagteedii. Arde Maxamed intii ay ku guda jirtay shirkan jaraa'id ay kaga hadlaysay amuurahaasi, waxay sidoo kale fariin u dirtay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxayna ka codsatay inay la baadi doonaan lacagta xaqeeda ah ee uu duusiyey maayarka Gabiley. Waxayna tidhi:
Anigoo Arde Maxamed Barre, waxaan ka dacwoonayaa maayirka Gabiley oo gaadhigaygii habeenkii uu kursiga qabsaday aan ku wareejiyey furihiisii, uu yidhi waan kaa kiraysanayaa, oon kiro kaga ku siiyey. Iminka iyo haatanna waxaan madaxweynaha u dirayaa sharafta leh, waxaan u dirayaa madaxweynaha sharafta leh inuu gaadhigaygii iyo lacagtiisii kirada ahayd inuu ninkani kursiga dawladda igu dhacaya si deg dega iiga qaado, wasiirka arrimaha gudaha. Intaasaan baaq u dirayaa. Haddii intaasi socon weydo oo intaa gaadhigaygii layga siin waayo, waaran baan maxkamadda uga soo jaraya, waan xeraysanayaa, waan xanimanayaa. Xaqaygiibuu saa ku dhacay. Ilma yarar agoonaan u shaqaystaa, lacagtaydiina ma hayo, gaadhigaygiina ma hayo. Isaguna ma fadhiisto meesha, maxaanku idhaahdaaye, shaqadiisa xafiiskiisa ma fadhiisto, gurigiisana haddaad u tagtid ma joogaa lagu odhanaya. 3 sanaan raadinaya ninkaas, saddexdaa sanaan raadinaya. Saddexdaa sana 2 cishaan ka arkay. Labadii cisho oo berri baan ku siinaya lacagtaada, iska soco igu yidhi. Dee ilma yarar baan u shaqaystaa, ma isagaan waardiyeeyaa oon daba socdaa? Xaqaygii buu haystaaye, oon intaa kalaayahay, oon ergo walba u diray, oon cid walba u diray, oon ummadda Ilaahay oo dhan u diray, oo qof waliba una waxba ka keenan. Qofkaan maanta u diray berri taleefonka igama qabanayo. Saasuu xaqaygii ku dhacay ninkaas. Dowladda saa waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha sharafta leh iyo wasiirka arrimaha gudaha gaadhigaygii iyo lacagtaydii ay ninkaa iga siiyaan, oo ninka maayirka looga dhigay dadkaas oo dhan inuu gobolkaa Gabiley oo dhan uu hogaamiye loogu talagalay. Hadduu dadka dhacaayo, dee halanoo sheegu kursiga dowladda ku dhacayo iyo maayirnimada.
Telefishanka Ariel wuxuu isku dayay inuu khadka taleefanka kula xidhiidho maayirka Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, hase yeeshee noomaysan suurtogelin oo maayirka lambarkiisa waa uu xidhnaa. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeysay waxaa isa soo tarayey cabashada danyarta ee ku tacalluqda inay laayihiin baahiyihii aasaasiga ahaa ee ay xaqa u lahaayeen, gaar ahaana kuwa ku dhaqan gobolka Gabiley. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, xafiiska warqabadka ee magaalada Hargeysa.